Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa bilaabay dhismaha waddada Oktoobar oo hadda loo bixiyey 18-ka Mey, taasoo dhex marta degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Guddida waddadaasi oo uu maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko maanta ku qaabilay xafiiskiisa ayaa ballan qaaday inay qaybtooda ka qaadan doonaan dhismaha waddadaasi, iyagoo maayarka caasimadda uga mahad celiyey dhammaystirka waddadaasi oo ay tilmaamtay in dowladda hoose ay qaadan doonto dhismaheeda 60%, halka inta kalena guddida xaafaddu ay ka qayb qaadan doonaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddida xaafadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan aanu ka hadlaynaa oo aan joognaa maayarka, xafiiskii maayarka caasimadda Solteco, oo ah aanu maanta la kulannay in lakoo doonaynay in badan inaanu is aragno. Arrintaa iyada oo ahayd inaanu waddada Octoobar ama 18 May la yidhaaho kala hadallo. Waxaanu isla qaadanay in waddadii la bilaabo, waddada 18 May ama Octoobar la bilaabo. Sidaa darteed lacagtii aanu dadweynaha ka qaadnay lacag ku filan waddada may ahayn, lacag kala badhna aan gaadhayn bay ahayd. 30,000, 35 baa lagu qiimeeyey waddadaa qaybtii aynu lahayn markii inta kale la bixiyey oo dowladdu 60% bixisay. Markaa intii soo hadhay maayirkii waxaanu shan naga daa, uu naga daayey, waanu barinay. Waxa soo hadhay 30. 30-kaa dabeeto waxaanu anana ku ballan qaadnay, haddaanu nahay xaafadda 18 May ama Octoobar, inaanu degdeg dadweynuhu u bixiyo. Annakoo idinka wakiila ayaanu halkan idinka sheegaynaa. Maayirkiina wuxuu noo ballan qaaday inuu waddadii qalabkii keeno oo noo bilaabo oo waddadii la bilaabo ayuu noogu ballan qaaday.
Hawshaas sidaa uu sheegay xaajigu, qiimayntii markii lasoo sameeyey wixii lalaga deynayna uu naga daayay maayirku. Inta kale waxaanu ku ballanay annagu inaan si dhaqsa usoo dhammaystirro wixii dhiman, dowladda hoosena ay hawshii dada noo bilowdo oo ay inoo samayso. Sidaa darteed annaguna waanu ballan qaadnay hawshaasi, maayir waanu ku ballan qaadaynaa in wixii halkaa ka dhiman aanu insha Allahu si dhaqsa ah usoo dhammaystirro haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna waxaanu runtii idinka rajaynayna in hawshaasi naga dhibkeedu waa nagu badan yahay, xaafadda aad bay u dhiban tahay. Annaguna runtii guddi ahaan waxaanu ku jirnaa cidhiidhi badan. Hawshaa ina hore nooga dhammaysaan baanu jecelahay. Annaguna waxaa dhiman si dhaqsaan usoo dhammaystiraynaa, nagu baaqan maysa insha Allahu tacaala, waanu ku ballan qaadaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horreysa maayirka caasimadda oo approachkan ka qabay runtii ee iska khayaalka ahaa maanta wax baan iska bedeleen, waayo dadku been bay sheegaan maogti, laakiin waxaan la kulannay, as a matter of fact, an ideal mayor baan la kulannay. Si waxaan noo soo dhaweyna, dhegaystay, naga aqbalay waxaan doonaynay. Taasina waxay iga bi'inaysaa approachkii qaldanaa aan fahamsanaa. Dadka xaafadda waxaanu leenahay, maayirka haddaanu aragnay oo wakhti dheerna siiyey, waddooyinka noocaani waxay ku kacaan ilaa 140,000 oo dollar kama yaraa marka la qiyaaso. Marka 40% marka lanaga doonay annaga waxay noqonaysaa ilaa afartameeyo ilaa 35. Maayirku wuu naga daayay intii kale, 30-kii doolar buu yidhi. Waanu doonaynaa, guddoomiye, waanu kaa ballan qaadaynaa.
Duqa caasimadda ayaa guddidaasi isaguna u mahadnaqay.
Runtii xaafaddu waa residential, ganacsatadu way ku yar tahay, tacab badan baad soo gasheen. Inaguna dee waxaa heshiisku ahaa in 40%-na ay bixiyaan dadweynuhu, 60%-na dowladda hoose. Runtii sida aynu ku wada hadallayna, wixii dhinaana doontaan annana aanu bilowno. Bilowgu wuxuu noqonayaa laba waddaa iminka gacanta lagu haya, waddadaa Kaah oo iyaga ka dhiman tahay iyo tii Kulmiyo ciiddu wada taallo oo dhammaystiran tahay. Insha Allahu tacaala inay wiig meelaha nagaga soo gabagabowdo ilaa 10 cisho ayaa suurtagala. Tanna hawsheeda lasii bilaabo, idina iyadoo bilaaban wixii qaadhaanka idinka dhiman insha Allah inaad intaas sii raadsataan. Idinkana tacaba ayaa idinku xigi doontaa oo iyadana lagu maqan yahay qaadhaankeeda iyo ta idaacadda. Wadooyinka qaarna insha Allah waa xilligii jiilaalka, waa xilliga ugu wanaagsan ee wadooyinka laga shaqeeyo. Labada dhinacba aad baynu dadaali doonaa.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.